Magacayga waa Cawil Aadan Axmed. Waxaan u taaganahay kursiga senatorialka Wajiir County. Waxaan halkan ka salaamayaa bahweynta ummadda Soomaaliyeed Islaamka meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, waxaan leeyahay Ciid mubaarak. Maanta waxay noo tahay maalin qiimo leh. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan soo qaadanay shahaadooyinkii aan ku tartami lahayn oon ka soo qaadanay xisbiga ANC, kaasoo ka tirsan huwanta ama dalladda meesha la yidhaahdo Kenya Kwanza. Meeshan aad arkaysaan waxaa taagan intii musharaxiinta ahayd baa hadda taagan, shacab weynihiina waa nala socdaa. Waxaana hogaaminaya governorganaga Ugaas Sheekh Maxamed oo ka sharaxan kursiga gubernatorialka Wajeer. Walaalayaal, waxaan mahadda labaad u celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib ummadda reer Wajeer South oo taageerayaasha ayna soo siiyeen heerkan maanta, ma garanaysaa, na soo gaarsiiyeen. Insha Allahuna waxaan rajaynaynaa inayna sii taageeraan. Waxaad ogsoontihiin, walaalayaal, haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed, dhibaatada na haysato nin walba, ma garanaysaa, wuu ogyahay. Af Ingiriiska wuxuu ku maamaahaa, "It is only the shoe wearer who knows where the shoe pinches." Waxaa waayey ninka kabta qaba unbaa garanaya kabta meesha ay ka hayso. Waad ogsoontihiin dhibaatooyinka reer Wajeer nahayo. Dhibaatooyinka kuwa hadda aan meeshan kusoo koobi kara maaha: biyo la'aan, caafimaad darro, corruption, ma garanaysaa, musuq maasuq, Alla ka cabsi, Alla ka cabsi la'aan, Alla ka cabsi, ma garanaysaa, Alla ka fogaasho. Dhibaatooyinkaasoo dhan baa Wajeer ka jira, waan ogsoonnahay. Sidaa awgeed Soomaalida waxay tidhaahdaa, "Ama ugub gado ama aqoon gado." Waxaan leenahay ninkan Ugaas Sheekh Maxamed ah waa nin ugub ah, raggan tiimkiisana waa rag wada dhallinyaro ah, vibrant ah, maskaxdooda ay, ma garanaysaa, furan tahay, qabiil aanan ku shaqaynaynin. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqaynaa ummadda reer Wajiir County safartan inaan qabiilka la tijaabinin. Waad ogsoontahay qabiil meeluuna dhigay, qabiil meeluuna dhigay nin walbuu og yahay. Sidaa awgeed inaan ka gudubno ayaan codsanaynaa oo aad maanta ku doorataan waxqabad. Yaa wax qaban kara? Yaa Alle u dhow? Yaa xoolaha Islaamka iska ilaalin karo oo maanta wixii loo dhiibay, ma garanaysaa, ummadda gaarsiin kara? Problemka waxaa waaye wixii ummadda loo dhiibay, devolutionka lacagteedii, in meel dhexa ay ku baaba'do.
Dadkan ayaga ah oo lineupkan aad arkaysiin waxaa la dhahaa Team Justice. Waxaa Team Justice loogu dhahay inay maaragtay cadaaladnimo ay dadka ugu fali doonaan, inay waxqabad lahaani doonaan iyo sinaan inay dadka maaragtay ay wala simi doonaan xaqooda iyo xuquuqdooda. Hadda waxaa noo hartay marka shaqadii weyneed ay hadda noo hartay oo ahayd inaan dadka dhex tagna, tolka dhex tagna, oo na dhahna maaragtay kuurahaada ama kuurihiina na siiya. Dowladdan waa dowlad lagu kalsoon yahay, waa dowlad kalsooni na tustay oona maaragtay cadaalad inay dadka u dhaqi doonto. Haddaad fiirisa Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu leeyahay inaad dulmiga aad garab siinin. Dadkan aad arka haysa waa dad lasoo dhinaca jidkii ahaato lagu soo dulmi. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala, anigoo gudaha usii gelaynin, laakiin inaan cadaalad iyo sinaan aan dadka u gelayno. Waxaan kaloon u sheegaynaa dadweynaha iyo reer Wajeer, annaga haddaan nahay dadka ka yimaaday Wajeer South, inaan kuuro aan hayno oona ka keeni doona insha Allahu tacaala, aniga iyo senatorga iyo Dr. Keynan oo meeshaan wala joogno, inaan ugu yaraan insha Allahu tacaala aan 30,000 oo kuure ah aan ka keeni doona Wajeer South. Intaasna ay u dhici doonta insha Allahu tacaala Governor Ugaas iyo tiimka maaragtay Governor Ugaas la socdo. Waxaan marka rabnaa inayn maaragtay leadershipka hore jiray inay qaladihii ama gaabkii ay ka gaabiyeen inaan anagana aan saxno oon gaabka asaga ahay aan maaragtay aan buuxino.